Degdeg: Somaliland oo ka walwalsan cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ka qaaday Soomaaliya. Ciidanka Somaliland oo ka soo baxay furimaha dagaalka gobollada Sanaag iyo Sool. Maamulka iskood madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay qoraal dheer waxay ka diyaariyeen go'aankii xalay ee Qaramada Midoobay kadib 31 sano kadib Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Xukuumadda maamulka Somaliland ayaa maanta war la yaab leh ka soo saartay go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya kadib muddo 30 sano ah oo ay saarneyd xayiraadda dhanka hubka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu walaac xoogan looga muujiyey go'aankan oo sheegtay inuu xambaarsan yahay khatartiisa, iyada oo sheegtay in tillaabadan ay sababi karto halis weyn oo ka dhalanaysa haddii hubka loo fasaxo Soomaaliya. Waa sidii hadalka u dhigtay Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay walaac xoogan ay ka muujinaysaa hubka qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya, taas oo saarneed tan iyo 1992-dii oo soo saaray qaraarkan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 739, islamarkaana Qaramada Midoobay ansixiyeen 1992-dii, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto go'aankan markii la eego kooxaha xagjirka ah iyo maleeshiyaadka sheegtay inay ka xoogan yihiin Soomaaliya, iyadoo tusaale u soo qaadatay ciidanka dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Waxa oo kaloo intaa kusii daraysa in khatartan ay kusii baahi karto gobolka oo dhan haddii aan hadda laga hortegin. Waxaana waayo aragnimo u leenahay cawaaqib xumada ka dhalan karta fidinta hubka oo aan la xakamin. Waxaan ka feejignahay khatarta xooggan ee xagjirka iyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee soo ifbaxa, kuwa oo maleeshiya beelaad ah sida kuwa Laasacaanood oo la safan kooxaha xagjirka ah. Waxay muujinayaan khatar cad oo hadda ka jirta gobolka. Qoraalkan waxaa sidoo kale Somaliland ay ku sheegtay in Soomaaliya aynan lahayn nidaam fiican oo hubka ay ku xakameyso, taas oo sababi karta in hubka uu u gacan galo kooxo gaar ah, kadibna waxyaabaha ka dhasha ay saameyn karaan deegaanka iyo dadka. Gabagabadii ayaa waxaa war-saxaafadeedkan lagu codsaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay ka fiirsadaan go'aankan oo ay ku tilmaameen inay ka dhalan karto dhibaato weyn. Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan uga hortimid ku biiritaanka Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Afrika, balse ma jirto cid warkeeda dhag jalaq u siisay, waxaana arrintaas qayb ka yihiin sida uga soo horjeeda go'aanada iyo horumarka Soomaaliya.